Jaaliyadda reer Hirshabelle ee ku sugan magaalada Minnesota ee cariga dalka Mareykanka ayaa deeq isugu jirtay xoolo nool iyo raashin waxa ay soo gaarsiiyeen ciidamada ee ku sugan degmada Masaajid Cali Gaduud. Xildhibaan Yuusuf Maxamed Maxamuud Siyaad Xuurshow oo jaaliyadda wareejisay deeqdan ku matala baarlamaanka Hirshabelle ayaa loo soo wakiishay wareejinta deeqdan oo isugu jirtay xoolo nool iyo raashin.
Maanta meeshaan waxaa u imaanay inaan wareejinno deeq raashin ah iyo geel isugu jiro oo ay noo soo dhiibeen walaalo Soomaaliyeed, khaasatan beesha aan ku matalo Hirshabeelle, Warsangeli, qaybta Minnesota, jaaliyadooda. Afar geela iyo 100 kartoon oo timara iyo 20 loor oo bariis iyo laba caag oo saliid ay ugu soo wareejiyeen. Marka geelaasaan rabaa inaan wareejiyo, aan ku wareejiyo maxaa la saraakiishii iyo guddoomiyihii gobolka oo howlgalkan horkacaayo. Soo dhowaada, waxaan rabaa inay igala wareegtaan geelan. Waxaa waaye inta badan waxaa xoogga saar nin walaalkay oo la yidhaha Cadnaan Cabdi Dhagaweyne. Marka soo dhowaada, waxaan rabaa geelaas inay igala wareegtaan iyo raashinkaas. Marka bilowleena waa annaga waa soo soconaa, jaaliyadihii kale way soo socdaan Warsangeli. Hadda kuwaan qoladii Minnesota intaan keentay. Marka soo dhowaada.
Sareegaas Cabdulaahi Cali Caraaye Cusuble Gacma Dulle oo ku hadlaya afka saraakiisha ayaa jaaliyadda reer Minnesota uga mahadceliyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Halkan maanta waxaan u joognaa inaan u hambalyeyno una mahad celinno walaalaha ciidanka soo taakuleeyey kana soo taakuleeyey dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada Minnesota, oo dad qaraabadaahu ay geel iyo raashinba ugu deeqeen ciidamada dib u xoraynta iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka geelaas iyo raashinkaas waxaana soo gaarsiiyey xildhibaanka Yuusuf ayaana soo gaarsiiyey. Waa uga mahad celinaynaa dhammaan jaaliyadda walaalaha ee gartay inay taakuleeyaan ciidamadooda dib u xoraynta ku jira. Aad iyo aad mar labaad waxaan leenahay waa idiin hambalyaynaynaa. Waxaana leenahay walaalaha kale ee iyaguna sidaasoo kale dibadaha jooga inay ka qayb qaataan dib u xoraynta waxa lagu bixinayo, sidaasoo kale inay ku daydaan. Marka ujeeddadu waa intaas.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan oo ku sugan Masaajid Cali Gaduud ayaa waxa uu uga mahadceliyey jaaliyadda deeqdan ay soo gaarsiiyeen ciidamada, waxaana uu jaaliyadaha reer Hirshabelle ugu baaqay inay soo garab istaagaan ciidamada dib u xoreynta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maanta deeqdan isugu jirta xoolaha nool iyo raashinka ee ku soo wareejiyey ciidanka, saraakiisha ciidanka iyo annagoo meesha maaragtay joogno, waxaan leenahay mahad ha kaa gaarto. Intii soo dhiibatana Ilaahay beddelkooda khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Waa u baahannahay dadku inay sidaas u soo dhiiradaan, ciidamada iyo shacabka oo iskaashahayo iyo dowladda iyo shacabka iyo ciidamadoodoo dhan isla socdo inay iswada kaashadaan ee nimanka cadowgaa la iska dabar tiro ayaa maaragtay muhiimaddu ay tahay. Haddii la iskaashado ayaana wax la qaban karaa. Marka sidaa ciidamada u soo garab istaagteen oo horodhaca a u keenteen, waxaan dhihi karnaa waa horodhac, waa raggii dhigaha fududaay oo maaragtay horodhacaas ciidamada soo gaarsiiyey. Maana jaaliyaduhu intaasna waa ka badan yihiin, ayagoo intaas ka mug weyn inay imaahayaan rajayna hadduu Ilaah yidhaahdo, kana culeys badan. Waxaan maaragtay aad iyo aad uga mahad celihaynaa sida ay isu xil saareen ay ciidamada maaragtay u garab taagan yihiin. Ciidamadu hadday naftooda iyo wakhti badan ay maaragtay hureen oo ay taagan yihiin habeen iyo maalin, una taagan yihiin cadowga inay xoreeyaan, dhiiggoodana ay ku bixiyaan ummadda Soomaaliyeed sidii ku xoroobi lahayd.
Mahad Kuwaara, raadiyaha ee telefishinka Dalsan, Masaajid Cali Gaduud.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.